Waa lagu hungoobay. Dadka soomaalinimada jecel waxay aaminsanaayeen haddii reerkaasi sursuuraha uu jiro uu ka soo baxo, Soomaali wuxuunbaa u soo kordhaya, wuxuun miisaanaa u soo kordhaya. Qolada ay haybta isku raacaan ee Daarood, iyagu hunguri taa ka weyn, taa soomaalinimada iyagoo la qabay, hunguri ka weyn bay yay qabeen oo han ka weyn bay u qabeen reerkaa SSC mandiqadaa degaa. Hadduu madaxa la soo baxo oo xabaashuu galay ka soo baxo, waxay aaminsanaayeen inuu wax badan u kordhin karo ama inuu wax badan tari karo. Waxay aaminsanaayeen inuu mareeg u noqon karo. Mareegta haddaad garan weydaan, waa xadhigga dayrtii marka riyuhu dhalaan maqasha ama waxaraha lagu taxo marka loo dhigdhigayo hooyooyinkood. Mareeg waa xadhig dheer oo isku soo wareega oo xidhmooyin leh, midooba luqunta loo geliyo waxaraha. Waxay aaminsanaayeen inuu mareeg u noqon karo haybta Daarood la yidhaahdo, inuu mareeg u noqon karo, oo waxay aaminsan yihiin qoyska qur ah ee aan cidina ka ufoonayn, yacnii haybtaa ciddi ah ee uu u yeedhaaba ay u soo joogsanayso oo aanay cuqdad ka qabin ayay u arkayeen. Dabeedna waxay isleeyihin haddii reerkaasi sursuurtaa ka soo baxo waxbuu ururin karaya. Marka loo eego dee xaaladda waddan ku jiro Soomaaliya iyo sida xaal yahay, waxay isleeyihin haddii reerkaasi madaxa la soo kaco waxbaa idiin soo kordhaya, waayo ciddu u tagaa Harti, Kabla Laxa kale, Sade, Tanade, Yuusuf, Ciise, shantaa ilmo Daarood kii allaale kii uu tagaaba ama uu u yeedhaaba waa u soo joogsanaya oo xasaasiyad iyo cuqdad lagama qabo. Hase yeeshee waa lagu hungoobay. Saaka ayaa laga baqayaa inay iyagu meesha ku noqdaan. Iska daa waxay Soomaali taraan iyo waxay Daarood taraan, iyagii baa loo baqayaa. Waxaana keenaya talaxumada. Mas-uuliyiinta goofka Muqdisho, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay mas-uuliyiin siyaasadeed, waxaa afkooda ka yeedhaya Soomaalida inta badani ma aanay fahmin, laakiin anigu aragtidayda ayaa fahamkaan ka qaatay baan caawa doonaya inaan soo bandhigo. Cosoble waa maqlanay, Muuse Suudiyalxe waa maqlanay, odayaal kale waa maqlanay. Heer waxaa la gaadhay layihahdo asnaamta, waxaan taalooyinka la yidhaahda ee meelaha la saarsaare lagu xuso qof ama geesi ahaa ama halyey ahaa ama waddanka u soo shaqeeyey. Nin weyn oo da'ahoo da'ahaan aniga iga weyn oo lebaan maqlayay 4.5 baa asnaamtana lagu qaybsanaya. Dadku waxaan iskama odhanayaan ee waxbaa daba socda. Anigu waxaan aaminsanahay dhawaaqyadaa waxaan ka dheehanayaa ama aan ka dhexelayaa, anigu horeba u sheegay inaan Muqdisho dowladi ka soo socon, Soomaalina dowlad noqonayn inta ay Muqdisho ku dul wareegayso. Reerka Hawiye la yidhaahdo waxaa ka diyaarsan waddanka inuu gacanta maca madaxweyne haddeer jooga, maca Xasanka haddeer jooga. Hadalkii ahaa walicadkan waa ama ku cunay ama ku ciiday. Xasan iyo inta ku xeeran, ilaa man raxima Allah, dee qof Ilaahay u naxariistay waa neeshin ballaadhan, qof Ilaahay u naxariistay oo saaxiibul caqli ah oo dee damiir soomaalinimo iyo islaamnimo ku jira mooyaane. Xasan iyo inta ag joogtaa waxay diyaarinayaan mar haddii wakhti doorasho la gaadhay ayna og yihiin inaanay dib u soo noqonayn inay waddanka wareejiyaan. Waayo wax kasta wuxuu idhi cirku maalintuu fool yahay waa fooro badan yahay, dumarna maalintuu fool yahay waa foorar badan yahay, geeluna maalintuu fool yahay feedhuu ka ololaa. Dhacdo kasta wax ka soo horreeyaa jira, symptoms ama calaamadaa jira. Khasab waxaa marka roobku da'ayo in daruuri timaado, sida aynu naqaano in ay ufa timaado, saxasaxa ka soo horreyso, hillaa iyo onkad uu sameeyo.
Dhawaaqyada Xamar ka soo dhawaaqyada Xamar ka imaanaya la iskama odhanaya, waxbay dabada ku hayaan. Taallo yaroo meel taagan baynu 4.5 ku qaybsanaynaa, caqli kama ahee ujeeddaa ka dambaysa. Waynu ogaan doonnaa wixii noolaada waddankan. Xasan Culusow iyo beelaha Hawiye waxay diyaarinayaan in uu waddankani gacanta u galo, waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa yibir dhalatay waa garataa indhaha faraha iska gelin.
Saddex abaarood baa magaalada Laascaanood haysto. Abaar la yidhaahdo dowladda hoose, iyo abaar Ilaah u keenay rabbaani iyo roob la'aana, iyo abaar ka haysta maamulka weyn, maamul xumada weyn. Abaarta dowladda hoose waata ugu daran magaalada nafta u keentay. Hooyadii galaas caana meel ku iibinaysa waxaa laga qaadayaa 0.5 cashuura habeen walba. Wax lagu qabtana lama arko, laami lama arko, waddo lama arko, laydh lama arko, wax kale lama arko. Magaaladu taas 200 oo tiir baa ka taagan oo soolara ah. Mid kasta beeteri baa ku jira. Beeteriyaashii baa dibay. Waddooyinkaas oo dhan wada ifi lahaay haddii beeteri la gelin lahaa. Magaalada sim waxaa moodaa tuulo hadda la sameeyaa moodaa. Cashuurtan halkaasa laga qaadaa. Carwo, hudheel, gaadhi, meherad, kii koob shaaha shubaya cashuur baa laleeyahay dir. Kii huudheer ku iibsanaya meel cashuur baa laleeyahay dir. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Dadkuna lama xisaabtamin karaan. Miyay baqayaan? Ma lexjecel sidan ka tahay? Ma bahadilnima sidan ka tahay? La garamaayo. Qof ka hadli karo odhan kara cashuurtayga xaggay martay ma jiro. Indhaha isku jabsatay magaalada indhaha wasaarad ilaahay bilaa talaa habeen dhaweyd casho dhow waxaa dhici doonta bariiska in haafhaaf laysugu darso, haafhaaf gaajada magaalada haysata iyo cashuurtan bilaa jahada laga qaadayo iyo dulmigan iyo cuqubadan lagu hayo dadka shacabka maalin dhow wax kala imaan doona. Waxaana abaar baa laysay oo Ilaahay u keenay, roob la'aan baa ku dhacay reer miyigii. Dadkii magaalada joogana dowladda hoose dhuuntaa u gashay oo gurigooda baabi'isay oo xaafadii ku garaacayso, cashuur ka qaadaysa dulmi oo baada. Lacagtaasi meelay marto lama yaqaano. Xildhibaan kasta oo ka shaqeeya dowladda hoose $1000 buu qaataa bishii. $1000 xildhibaan kasta oo bishii qaata oo dowladda hoose ka shaqeeya. Ilaah baan kuu dhaarshay wasiirada waqooyi.